Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Kadib asaabiican kala maqnayn, kusoo dhawaada xalaqa kalo Fandhaal Podcast ah. Iyadoo la fiirinaya in aan safar galay bishii Ramadaan, mowduucyo kale aan sameynaynay, micnaha waxay ugu adkeyd xalaqa Fandhaal Podcast inaan sameeyo, anigoo weliba jecel. Ani Fandhaal Podcast markaan sameynaya, micnaha shay culays uga ma ahan, micnaha shay aan dareemaya ma ahan, micnaha waajib ku saaran ood iska gudaysa ma ahan. Waa shay yacni aad dareemayso xoogaa inaad raaxo ahaan oo kale, sida inaad ku nasanayso oo kale, break time aad ku qaadanayso oo kale markaan ka hadlayno Fandhaal Podcast. Haddaba mowduuca maanta inta aana gelin oo ku saabsan arrinka dembi markaad gasho iyo waxa xiga, micnaha iyo macquul miya adigoo dembi sameeyey, dembi mar walba ku dhacayo, in isla waqtigaasna aad Ilaahay rasuulkiisa jeceshay? Talo macquul miya? Haddii dembiyo badan aad ku dhacday, qof aanan dembi gelaynin ma lahan. Insha Allah waxaan rajeynaya xalaqadan micnaha inay niyadda kuu dhisi doonto, wadada saxdan insha Allah ya rab aad cagta saari doonto. Laakiin inta aana gelin mowduucan, waxaan rabaa inaan kula wadaago shay yar oo ku saabsan Sacuudiga. Adiga hadda qof Sacuudiga bannaanka ka joogo, markaad maanta magaca Sacuudiga maqasho, micnaha laba shay ayaa niyaddaada soo galayay. Kow, in Sacuudiga uu yahay dal qani ah, barwaaqo ah, shacabku uu qani yahay, lacagta ay ku jijiifaan, macnaha sidaasaa kuu yara sawirmaysa. Sacuud macnaha dal qani ah ayaa kuu sawirmaayo, oo lacagta macnaha meelay dhigaan ila yihiin ayaa kuu sawirmaysa. Iyo in kadib markay maalan dhargeen, hanti badan ay heleen, wadooyinka ay ku boodboodayaan, macnaha sida kuu sawirmaysa ama ugu yaraan dadka inta badan ay aaminsan yihiin maanta. Laakiin haddii aan ku dhaha ka waran labadaas shay, labadaba wax ka jira ma laha, micnaha ma rumaysan karta haddii aan ku dhaho labadaas shay wax ka jira ma lahan? Ani markaan Sacuudiga tagayay oon diyaaradda raacayay, waxyaabaha go'aanka aan ku gaaray ka shakhsi ahaan, qanaaco shakhsi, waa haba yaraatee in aanan shay xun aanan, micnaha shay xun xitaa haddaan soo arka inaanan ka hadal, in haba yaraatee dhinaca xun aanan alxamdulilah dhinaca xunna kuma arag. Micnaha shayga aan rabo inaan kula wadaago oo xitaa dad Soomaaliya ka imaaday ay dareemeen waa oo mowqif ka kale ee ku aadan macnaha kugu dhisi doona, waa shacabka Sacuudiga markaan ka hadlayno, ani waxaan dhihi karaa 80% yaa imaa danyar ama danyar xigeen, taasoo ah qof walba noloshiisa inuu ku mashquulsan yahay, qof walba risqigiisa iyo risqiga ciyaalkiisa inuu cayrinayo. Aad bayna nolosha u adag tahay. Ani yani dad ajaanib kama hadlaayo, muwaadiniinta Sacuudigan ka hadlaya. Sidaas darteed shacabku micnaha waqti uma hayo aslan uu waddooyinka ku boodboodo. Bal Riyaad, micnaha magaalooyinka aan Riyaad wax ka socda war kama hayaan xitaa. Bal ma yani xitaa haddii la diyaarad ay tigidka xitaa ay ku tegi lahayn, inta badan ma haystaan. Taasoo ah shacabka qof walba hawlihiisa inuu haysto, muwaadiniintana wax walba oo niyadada kusoo dhacay ka shaqeeyaan: Uber, taxi, maxay ahayd, cashier, security, hotel, shaqooyin walba oo niyadada kusoo dhacayo. Taasoo micnaha markaad imaado dad Soomaaliya waxaa arkay lahaa, maxay tahay micnaha sidaan u malaynayna ma ahan. Oo weliba micnaha ka yani halkaan ani waa ka tacaatuf ahaan dadka yani ila sawiro Soomaalida imaada xataa xoogaa tacaatuf micnaha ay leeyihiin shacabkan waan dulannay, aan u malaynayna shacab qaani ah, barwaaqa ah, sidaan ah xaaladoodana, laakiin waa sidaan oo shaqo walba oo niyadaada kasoo dhacayso. Aniga intaan u baraacay waxaan u waday inta badan Sacuudi unbaa waday, dhalinyaro Sacuudi ah. Qof walbana noloshiisa uu cayrsanayo, mana arkaysid micnaha sida maanta aan inta badan maqalno ama fisqi ama saan ama kan. Yani waa un dal walboo muslim oo niyadada kusoo dhacaya. Ummadna bil ama aan dhahno 5 sano ama 10 sano laguma bedeli karo. Yani ummad dhan shacab laguma bedeli karo 10 beri, 10 sano, 20 sano laguma bedeli karo. Ummad inay isbedesho intaasoo sanay qaadataa. Micnaha waxa isbedelay ma lahan, shacabku waa shacabki. Xaaladdaas dhaqaalana ayaga naftirkooda way ka hadlaan. Ood arkayso gabdhaha inay meel walba ka shaqeynayaan, Starbucks, maqaayado, maxay ahayd, meel walba niyadaada kusoo dhacayso ay ka shaqeynayaan.
Mushaarkanu ma badno, taasoo ah shacabku waqti uma hayo, wax uu kala socdana ma lahan dhinaca kale. Micnaha waqti uu, waxaan ula jeedaa mar kale, micnaha shacabku waqti uma hayo fisqi, waqti uma hayo aslan. Yani hadda Sacuudiga ayaga micnaha xitaa aragtida ay ka aaminsan yihiin wadamada kale ee Khaliijka, mathalan muwaadinka Sacuudiga ee Xijaaziga aragtida uu ku fiirinayo Imaaraadka, Qatar, xitaa xoogaa Baxrayn, Kuwait, micnaha sida in wadamo kale ay kale yihiin oo kale. Marka sidaas darteed waxaad ogaataa inta badan shacabka Sacuudiga micnaha waa iska danyar, xitaa meelaha catarada oo Khaliijka kale aad ajaanib ku arkayso, Filibiiniyiin, dumar Filibiini ama jinsiyado kale aad ku arkayso, waa muwaadinaad gabdha Sacuudi ah. Maqaayadaha cunada laga cuno, baararka cunada laga cuno, kaashaarka gabdha Sacuudi ah joogo, Khaliijka kale aadan ku arkaynin. Marka shacabka qof walba noloshiisu ku mashquulsan yahay, qof walba noloshiisu ku mashquulsan yahay. Adduunkan iyo siyaasadaha iyo waxa caalamka kale ka socdana in iskumana mashquuliyaan aslan. Ani waxaan arkay nin isbitaal mar aan yar booqday, aabay geeyey dhakhtar, micnaha wuxuu yidhi walaalkay wuxuu haystaa master caafimaad, sidaas sidaas, micnaha shaqo ila raadi, haddii lacalla aad shaqo heshay ila raadi. Shacabkan waa shacabkaas micnaha Jidoo kale. Ani masaajida badan ayaan ku tagtay, saddex xaafadood ayaan ka degay. Xaafad lagu magacaabo, cafwan, micnaha waxaan degay xaafad lagu magacaabo Annuzha Maka, sidoo kale xaafad lagu Alnuzha iyo xaafad lagu magacaabo Albaqdaadiya iyo xaafad lagu magacaabo, waxaan tegay sidoo kale Xayl Xamra oo qurxan. Masaajida xalaqooyin taxfiid qur'aan aan ka qayb galay, maxay ahayd, ma arkaysid qof micnaha le, micnaha waana shay runtii quus ku yara dareensiinaya warbaahinta maanta caalamka noocay ahaataba. Warbaahinta wax walbay ka badbadisaa. Yani hadda ani waxaan kaala hadlayo waa gudaha shacabka siduu u nool yahay, siyaasadda kore sida wax loo kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya micnaha xaaladda shacabka, shacabkaasaad la tacaamulaysaan ka hadlaya. Marka xaalka walaalaheen Sacuudiga waa sidaas. Ani waxaan aaminsanaan ku dhihi karaa 99.99% shacabka Sacuudiga waqti uma hayo, iskumana mashquulinaayo, danna kama lahan. Micnaha mawsim Riyaad oo kale ama Riyaad season waan arkayni, Halloweenka waxyaabahaas aan arkayni aan fiicnayn. Shacabka war kama hayo, danna kama lahan, waqti iyo hanti uu ku aadanana ma haysta aslan. Marka midaas intaas ayaan jeclaystay inaan oga baxo. Aan kusoo laabano mawduuca annaga maanta, xalaqadan aan oga hadlayno, yani arrinka dunuubta iyo waxyaabahaas. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga iyo saxaabadiisa oo meel fadhiya waxaa u imaaday, micnaha waxaa la keenay nin saxaabadu ay arki jireen, nin khamraysta ah oo mar walba khamriga cabi jiray. Micnaha khamri waa la keenaa, khamriga ayuu cabaa, khamriga micnaha markuu soo cabo waa la keenaa, waa la jaldiyey, micnaha jaldin ayaa lagu sameeyaa, xadka ayaa laga oofiyaa, dhowr jaldi ayaa lagu dhuftaa, wuu baxaa, kadibna wuu imaadaa, waa la wuu baxaa. Micnaha mowqif soo laalaabta mar walba, cajiib. Marka saxaabi meesha ka ag dhawaa ayaa yidhi, Allaha nacaladee, qofkan muxuu ahaa mar walba imaanaya? Yani khamriga ayuu cabaa, waa la jaldiyey, haddana wuu laabtaa, maxay micnaha qofkan muxuu ahaa buu yidhi. Micnaha soo qof xishoonaya male dembiga aanan ka bixinin muxuu ah ayuu yidhi. Rasuulka ayaa yidhi, hal nacladina, laa talcanuuh. Yani fiir, waa nin khumurji ah, macnaa nin khamriga cabo, ha nacladina, sababtoo ah Ilaahay rasuulkiisa ayuu jecel yahay. Yaa micnaha ninkaas khamraystaha ah ee imaanayo khamriga kolbo ku laalaabanayo, micnaha khamarjiga, Ilaahayna wuu jecel yahay, rasuulkiisana wuu jecel yahay. Yani anigoo dembi samaynayo miyaan Ilaahay rasuulka jeclaan karaa? Nacam. Haddii aad ku fiiriso macnaha dembiga ishiisa saxda ah waad noqon kartaa. Shaydaanka yani in aad dembi gasho, dembi aad ku dhacdo, Wuxuu ka jecel yahay inaad quusato iyo tallaabada xigta markaad dambaabto kadib. Micnaha hadda haddii aan ku dhaca, ka waran, yani dembi maanta markuu qof ku dhaco, dembiga waxaaba kasii dirama tallaabada xigta dembiga, micnaha maadaa bacd dembiga. Sida hadda maalan ay dhahaan kuwaas walaalahan gumaadayo in micnaha next day of the war, micnaha maalinta xigta ee dagaalka, alyowm attaali waa kuwa dhaho. Micnaha adi dembi markaad ku dhacdo, shayga ugu khatarsane xitaa xadidaya mustaqbalkaadi waxaad samayn doonto waa daqiiqadaha xiga ama ilbiriqsiyada xiga dembigaas markaad ku dhacdo. Micnaha tallaabada aad qaadayso aad iyo aad ayay muhiim u tahay, bal xitaa waxaa dhihi karaa waxay ka muhiimsan tahay. Micnaha haddii ay xun tahay dembigaas ayayba kasii xumaanaysaa. Markaan shay qalada samayno, mar kale tallaabada ugu daran ee xitaa dembiga ka saamaynta badan waan arkaynaa waa daqiiqadaha xiga dembiga waxa aad samaynaysa, haddii ay tahay fikir, micnaha maskaxdaada qaabka u fikirayso, iyo ficil waxa aad samaynayso. Maxaad ka wadaa yaa Cumar? Waxaan ka wadaa, aan dhahno qof ayaa caado xun ka istaagay, caado walboo niyadada ku soo dhacaysa xun, haddii ay tahay sigaar, haddii ay tahay qaad, haddii ay tahay caajis, haddii ay tahay cunnada fast food, haddii ay tahay aflaam xunoo la daawad, haddii ay tahay caadada kale la sameeyo, caado walba xunoo niyadada kusoo dhacayso ayuu hebel iyo heblaayo gaareen, micnaha muddo inay khalaas salaamu calaykum ay dhaheen. Haddaba waxaa kasoo wareegatay 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood ayaa kasoo wareegatay. Hal mar ayuu is-iloobay, dembigaas ku dhacay. Haddii aan ku dhaca, ka waran halkaas mar keliya haddii aad ku ekaatoodan mar labaad aadan garaacin, yani waa guul weyn. Nin dhallinyaro ah maanta aan dhahna jiro lagu magacaabo Axmed. Axmed wuxuu go'aansaday inuu wax isku falo muddo 5 bilood ka hor. 5 bilood markay kasoo wareegato, hal maalin noocay ahaataba ku dhacay, filim xun ayuu daawaday. Haddii ilbiriqsigaas micnaha halkaas mar ay ku ekaato, wuu badbaaday. Laakiin shayga ugu daran waa markaad dhacdo mar, waxaa ku xigay intaasoo maroo isku xigo, saddex, afar, shan, bal aad ugu soo noqonaysa si ka daran markii hore. Taasoo ah micnaha sidaan kuusoo sheegay tallaabada xigta dembiga. Micnaha markaad ku dhacday mar, khalaas, waxaad leedahay waad niyad jabaysaa, waxaad is leedahay shantii biloodood micnaha mawduucan aad ka taagnayd wuu fashilmay oo micnaha waxba ma samayn karo. Taasoo ah inaad labo, saddex, afar mar, shan mar aad arkaysa adigoo, ama haddii qof sigaar caboo kale, saddex mar xabad sigaar cabaay. Laakiin haddii hal mar markaad ku dhacdo isla markiiba aad ka istaagto, ku bishaarayso in aad mar daba dib ugu laabanaynin. Waana shayga ugu khatarsan oo micnaha maanta xitaa yani aad kaga qiyaas qaadan karta meesha aad marayso, in hal mar markaad kufto aadan mar labaad kufin oo isku xigto. Yani Ilahi wuxuuna leeyahay yani ina aladiina ittaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Micnaha daqiiqadaas adiga aad dembigaas ku dhacday, sidii micnaha waxaa ti qof aan waxba aragoo mugdi ku jiro oo kale, laakiin markaad soo baraarugto, faidaa hum mubsiruun, micnaha wax shaydaan ayaa ku soo yara salaamay, isla markiiba waad soo baraarugtay. Laakiin shayga ugu daran waa markuu micnaha shaydaankaas ku soo salaamay inaadan baraarugin oo aadan mugdigaas micnaha kusii jirto. Albasiira, basiira, ibsaar, micnaha waxaa cagsi ku ah dhinac kale mugdi iyo dhulumaad ayaa micnaha iyo inaadan baraarugsanin iyo khaflad ayaa micnaha lid ku ah. Micnaha dembigaas markaad gashay ood ku dhacday, isla markiiba haddii aad soo baraarugto, ya salaam. Ina aladiina ittaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Marka waxaad ogaataa, walaalkay, walaashay, in dembiga aan ku dhacayno dhammaan dembi ayaan gelaynaa. Rasuulka ayaa ku leh bini aadamka dhan wuu gafaa, laakiin sirtu waa ma ka soo noqonaysaa mase kama soo noqonaysid, ma baraarugaysaa si degdeg mase ma baraarugaysid. Ee dhammaanteen macnaha dembigaas waan ku dhacaynaa. Shayga ugu muhiimsanna waa ood mar walba rabo inaad niyadda ku hayso, dembiga markaad ku dhacday micnaha ilbiriqsiyada ka dambeeya waxaad sida micnaha qaabkaad waxaad samayn ama tallaabada aad qaadayso ama qaabkaad u fikirayso, micnaha waa shayga ugu muhiimsan. Waxyaabaha markii laga soo tago xitaa fiiri, micnaha qofkaas markuu dembigaas ku dhaco oo xaaladaas galo, in micnaha mar kale saddex, laba, afar uu sii samaynayo, waxaa ka sii daran xataa niyad ahaan inuu niyad jabaayo, inuu murugoonayo, isdhiibayo, kadibna uu sii dhex dabaalanayo. Waana midda ugu daran. Qur'aankan waa mucjiso, wallahi alcadiim.
Qur-aanka waa mucjiso, Qur-aanka waa mucjiso. Inama annajwa min ashaytaani liyaxzuna aladiina aamanuu. Annajwa micnaha hadalka adigaad isla hadlaysa, waxay dhahaan luuqadda markaan ka hadlayno annajwa yani alxadiithu bisir, wanajwa annafs huwa an yukalima ashaksu nafsahu siran. Micnaha si sira inaad isula hadasho, aniga micnaha murug aad isu sawirato, aad isu sawirta micnaha in aad quusatay, wax raje aysan jirin, dembigaas aad yani wax kastoos xun aad sawiranaysa markuu qofka dembiga ku dhaco. Inama najwa min ashaytaani liyaxzuna aladiina aamanuu, inaad iskugu sheekaysa kadibna aad murugooto. Haddaba micnaha ma waxaan mawduucan micnaha ma waxaan kala soo bixi karnaa, Cumarow, micnaha isha, yani isha aan dembiga ku fiirinayno saamayn toos ayuu ku yeelanaya micnaha waxa xiga 100% qowlan waaxida. Nacam, haddii middaas aan fahno, insha Allah maalmo kadib waxaa imaan doona in mawduucaasoo dham aslan aad sidii micnaha daroon inaad ku aragtoo kale aad mar dambe ka agdhowaanaynin. Waa tii aan soo sheegnay inuu rasuulkana yidhi sala Allahu calayhi wasalam, micnaha qof walboo bini aadam wuu dambaabaa, laakiin sirtu waa ma ka soo noqonaysaa mise kama soo noqonaysid. Haddaba Ilaahaygiina abuuray annaga ka bini aadam ahaan og macnaa inaan gafayno, wuxuu yidhi dabcan adinka bini aadam waad gafaysaan, saxiix, midaas micnaha waa mid la hubo, waad dhimanaysaan, sidoo kale waad gafaysaan, micnaha waa xaqaa'iqaad hubtaan. Haddaba Ilahay wuxuuna siinaya micnaha xal. Wuxuu leeyahay waad dambaabaysaan soo ma ahan, xal waxaan idiin samaynaya micnaha dembi lacala haddaad ku dhacdaan oo kale, isla markiiba sameeya shay wanaagsan oo xasanaad ah si dembigaas uu meesha uga baxo. Micnaha ku cariiriya, wax burinaya keena. Micnaha dembiga haddii uu yahay aan dhahno caano, liin ku miira burburinaya. Wa aqimi asalaata tarafay nnahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Dembi ayaa kaa dhacay, nin dhalinyaro aad tahay, qof dumar aan ku xalaal ahayn ayaad fiirisay, shay aan wanaagsan ayaad fiirisay, hadal xun ayaa tiri. Haddaba isla markiiba istaag, weysayso, laba ragcadood tuko, shay haddii aad sadaqa awoodo laba, micnaha dembigaas shay aad ku cariirinaysa samee, micnaha daaqada ka tuuraayo. Ilahi wuxuu ku leeyahay maalinta micnaha labadeeda dacal tuko, fajarka iyo maqribka, wazulafan min alleyl, salaada micnaha dhahaan culimada cishaha, wanaaggaas samee, salaadahaada tuko, sababta insha Allah ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, acmaashaas xunxun aad samaysay xasanaadkan ayaa meesha ka tuuraayo. Bal xitaa haddii aad wax kale samayn weydo, waddada aad maraysa maanta, annaga waddooyinka annago dhan waa wasaq, wadda dhowr qashin ka sii qaad, micnaha ma qiyaasi karta sida inaad sadaqa la baxday oo kale. Micnaha ila sawiraadda maanta annaga qof walba Soomaali haddii uu dhaho qashinkan waddada ka qaadi, si micnaha aan rasuulka waa kii lahaa waddada oo qashinka laga qaaday, micnaha waa sida inaad sadaqa la baxayso oo kale. Yani ila sawir waddadaadaad nadiifinaysaa, isla waqtigaasna ajar aad ku helayso, isla waqtigaasna sayi'aadkaada ay meesha ka baxayaan. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Micnaha intaas bes haddii aad samayso, magaalada usoo deg, waddada nadiifi, ya salaam, xasanaad ayaad kasbatay. Adoo waddada socdaad gabdho fiirfiirisa soomaha, nin dhalinyaro ah, waddada adoo socda qashinka yaalla ka qaad qaad, micnaha dembigaas aad meeshaas ku samaysay ku ciriiri micnaha xasanaadkaas aad samaynayso. Sababtu maxay tahay? Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Rasuulku wuxuuna leeyahy sidoo kale isagoona la hadlaayo, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa loo waxyooday micnaha. Wuuna leeyahay micnaha meel walbaad joogto Ilaahay ka baq, xumaantana xasano wanaagsan raaci, sababta way masaxaysaa, dadkana si wanaagsan ola dhaqan, umuurahaada insha Allah waa tamaam. Ittaqi illah xayثumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Maanta haddii aad tagto iskoolada, iskool walboo wadan carbeed, mina maadaama luqadda carabiga aan ka hadlayno, oo aad soo qaada tirtiraha qalin qoriga lagu tirtiro, aad dhahdo goont, baashaas goonta aad dhahdo, micnaha maxaad u taqaanaa shaygan? Wuxuu ku leeyahay maxaaya, maxaaya, micnaha tirtire. Rasuulku wuxuuna leeyahay tamxuhaa, way masaxaysaa. Maxwal ummiyi waatana dhaho dadka waaweyn ee micnaha aanan Umiyiinta markii qoraalka la barayo kale, micnaha uuminimada laga masaxaya, laga tirtiraya. Micnaha rasuulka halkan wuxuu ku leeyahay wanaagga micnaha wuxuu masaxaya sayi'aadku masaxaya. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, way masaxaysaa. Dadkana si wanaagsan oola dhaqan. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Shay waxaa weye runtii bashaaro weyn ah. Sidoo kale rasuulku wuxuuna leeyahay qof walba oo mu'min ah oo dembaabo ma jiro, micnaha wuxuu yidhi rasuulka, fiiri, ma jiro qof mu'min ahoo dembaabo ilaa haddii uu weysaysto, laba ragcadood tukado, Ilahay wuu u dembi dhaafaya. Dembi ma gashay hadda? Istaag, soo qabayso, laba ragcadood tuko, macnaha weysayso, laba ragcadood tuko. Micnaha maahan inaad leedahay mar walba sidaanaan micnaha waa inaad yani go'aanaad qaadanaysa ah inaadan ku laabanaynin. Yani arrinku kaftan ma, diintu kaftan ma ahan, micnaha ciyaar, micnaha baraankis ma ahan, micnaha Ilaahay baan siraya ma ahan, ee waa micnaha qofkii naftiisa ee ka qaalib noqotay isagoo isku dayaya mar walba inuu ka badbaado, inuu micnaha mar walba hagaajiyo. Yani وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. ما من مسلم يذنب ذنبا فيتوضأ ويصلي ركعتين إلا غفر له إن شاء الله يا رب. إله كنت بدافع. Marka mawduucan aan jeclays maanta inaan idinla wadaago insha Allah, hadda kadib halka ayaan kasii wadaynaa. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.